Dagaalada xataa imika ka jira bariga ama xagga Sool ka jira, dee waa xanaftii ka dhalatay doorashadiiba ka bilaabantay marka runta laga sheegayo.
In doorasho la galo oo tartan loo galo kursi mada lagu hogaaminaya, sharci islaamka ma qabta?
Deedna waa tii bariga galbeedba dee laga furay, jabhada laga furay, barigana jabhad baa laga furay, galbeedkana jabhad baa laga furay. Labadaba mucaaradkaa sheegto, xataa qaar ay yidhaahdeen waxaanu nidhi markii dee wadaad madaxweynahan kusoo baxay hasla wax kasta oo khilaafsan kitaabka Ilaahay, sunana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in lagu dhaqmaa oo ummad lagu hagaa amba lagu heshiiyo wax xaaraan.
Nabad daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa Somnews TV. Anna waxaan Misbaher baan ahay. Agta halka wax fadhiya Sheekh Cabdilaahi Iid oo kamid culimada Soomaaliya ka mid ah. Sheekhu maanta wuxuu noo baqay yahay Somnews TV. Waxaan shalay wax ka weydiin doonaa bal farqiga u dhexeeya siyaasadda sharciga dadka iyo siyaasadda maxaa qaynuunka amba basharka u dhexeysa. Ugu Sheekh Cabdilaahi Iid, soo dhawow magaalada hore Somnews TV. Bal waxaad fasal ka bixisaa ama sharci ka bixisaa farqiga u dhexeeya siyaasadda sharciga iyo ta basharka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waan dhowahay Som News, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Mawduucan mawduucii ka horreeyay waxaan inkaga hadalnay diinta Ilaahay soo dejiyay inay tahay siyaasad tahay Ilaahay ugu talagalay basharka in lagu maamulo, lagu hago oo dhammaystiran. Maantana insha Allahu tacaala waxaanu kelmad kooban ka odhan doonaa bal farqiga u dhexeeyaanba waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin siyaasadda rabbaaniga ee siyaasa sharciya iyo siyaasadda basharka ee wadciga ah. Awalan, waxay ku kala duwan yihiin dhowr dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinaca koobaad waxay tahay xagga mansha'a iyo markaa xagga ay markaa kasoo fushay amba ay ka yimaadeen. Awalan, waxaanu aaminsannahay innagoo danna muslimiin sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey xaggiisuu ka yimiday oo xagga Rabbi subxaana wa tacala ka yimiday oo Ilaahba subxaana wa tacaala soo dejiyey. Ilaahba Qur-aanku yihi: "Kitaabun ansalnaahu ilayk litaxkuma bayna annaas." Ilaah baa yidhi: Nebi Maxamedow, kan waa kitaab aan kugu soo dejiyey si dadka ugu hagto, dadka ugu markaa ugu maamusho. Allaha subxaana wa tacaala basharka abuuray baa soo dejiyey ee markaa og maa yasluxu licibaadihi fi kulli waqtin wa makaan. Waxaa soo dejiyey Allaha og waxa u habboon ee munaasabka ku ah basharka iyo bini aadamka amba addoommada dhammaantood, khalqigoo dhan, waqti kasta iyo meel kastay joogaan. Waxay kaga duwantoo labaad, arrinka labaad oo kaga duwan yahay tahay xagga markaa bikhasaa'isi daatiha. Markaynu ka eegno markaa shareecada sharciga ah, yani siyaasadda sharcigiihi, waxyaabaha markaa ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah ashumuul walkamaalu lijamiici ma yaxtaajuhu albashar fi dunya walaakhira. Waxa weeye siyaasadda sharciga ahi waa siyaasad markaa kaamil oo dhammaystiran oo koobtay dhammaan wax alla waxaa markaa basharku u baahan yahay adduun iyo aakhiraba. Wa cadamu xaajatiha ilaa ay siyaadatin wa nuqsaan, iyo ahaanshaha ay tahay mid aan u baahnayn, yani waxa weye in wax lagu daro ama wax laga dhimo. Waxay kaloo kaga duwan tahay annaha shaamilatun lixuluuli mashaakil alumma kullaha fi kulli zamaan wa makaan. Waxay u cuntantaa oy ku habboontahay, munaasab ku tahay inay xalliso dhammaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka basharka meel kastay joogaan iyo wakhti kastay markaa nool yihiinbaba. Dhinaca kale kaga duwantahay waxaa tahay siyaasadda sharciga siyaasadda basharka xagga markaa masaadirteeda iyo markaas ay u noqonayso. Masaadirta markaa siyaasa sharciya waxa weeye waa Alqur'aan alkariim wasunna nabawiya asaxiixa, sunna Maxamed asaxiixa sala Allah alay wasalama, itibaacu khulafaa raashidiin, raacid la raacaya, kudeesho lagu dayanayo khulafadii markaa afar tahayda Nebi Maxamed ka dambeysay sala Allah alay slam, talada ummadda qabatay, ijmaacu lumma, ummaddu markaa ijmaaceega, iyo alqiyaasu saxiix ayaa markaa marjiceegii markaa iyo masaadirteedu marka ay tahay markaa. Ama siyaasadda markaa wadciga ee bashariga ah, meeshuu doona ha joogo, waqtigu doona ha noolaadee, iyadu markaasi mar walba waxa ku dheehan dacfi baa ku dheehan iyo nuqsaan baa ku dheehan, sababtoo ah dee cidda dejisayba ah bashar. Basharkana waxaa ka mid a markaa sifaadkiisa daatiga ee ku beeran naturalka waxaa ka mid a adacf, hadday noqoto aqoontiisa, hadday noqoto garashadiisa iyo fahankiisa. Basharka markaa mar walba waxa ku dheehan dacfi iyo tamardaro. Waa Ilaahay baa yidhi: "Wakhuliqa alinsaanu daciifa." Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala: biniaadamku waxaan abuuray isagoo daciifa. Waxa ku markaa mar walba siyaasadda markaa basharka ku lamaan saan tilmaannay min alqusuur wa naqsi Yani waxa weeye gaabni ay gaaban tahay iyo naqsi nuqsaan markaa ku jirta ayaa mar walba markaa ku dheehan. Falaa dawaama laha. Iyagu waxa weeye wax alla wax bashar qoro ee bashar dejiyaa ee siyaasad lagu sheegaaba wax markaa daa'ima ma noqdo oo ma daa'imo. Fa hiya taqbalu alidaafa watacdiil. Siyaasad kastoo bashar dejiyaa waxay markaa aqbashaa in wax lagu daro, in markaa waxna laga bedelo, bal waxay markaa aqbashaa in markaa la bedeloba oo gebigeyga meesha laga saaro oo la bedelo ayay markaa iyadu markaa u cuntantaa amba markaa u suubantaa. Saa awgeed baynu maqlaynaa dhawaaqyo badan oo mar walba lagu soo celinayo ku baaqaya ilaa tacdiiliha aw ilqaa'iha. Waxaad maqlaysaa mar walba dasaatiirta basharku qoreen ha la bedelo, waxa laga bedelo, ha la furo xeerarka, waxa laga bedelo. Waxa weeye intaas markaasi waxaad maqlaysaa dhawaaqyada markaa dee baxaya dhegaheenna kusoo dhacaya. Waynagaa maqalay dee innaga markaa Somaliland dad badanoo markaa ku naadinayo ku dhawaaqayoo leh dastuurka ha la furo, ha la furo. Macnaheedu waa maxay? Waxna ha lagu daro, waxna ha laga reebo weeye. Waa wax kastoo bashar qoray ayaa naqsi ku jiraa. Waxay dhinaca kale waxay kaga duwan tahay siyaasa sharciya siyaasadda kale basharka iyo bini aadamka. Dhinaca saddexaad markaan eegno, waxay ka mid tahay min xaysu alxuquuq, xagga xuquuqda ay siis, xuquuqda ku sugan siyaasadda sharciga ahi way ka duwan tahay xuquuqda siyaasaadka basharka ee basharku marka ay dejiyaan. Siyaabahay uga duwan tahay waxaa ka mid ah markaa u muuqaalka badan leh waa siyaasad siisay siyaasadda sharcigu cid walba xaqay lahayd. Waa siyaasatun acdad kula di xaqin xaqahu, cid walba xaqii uu lahaabay siisay. Cidda ugu xaq weyn ee ugu xaq mudanna waa Rabbi subxaana wa tacaala. Siyaasad adduunyada taallaa ma jirto oo siyaasadda Ilaahay ahayn oo Ilaahay xuquuq u ogolba. Bal waxaa maanta dhammaan ka hadla xuquuq ku qoran dasaatiirta basharku qoreen ka soo heli maysid xaqa Ilaahay baa leh. Siyaasadda sharcigana waxay leedahay Ilaah baa ugu xaq weynbaba, oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah cibaadatullaahi waxdahu, in Ilaahay subxana wa taala kelidii la caabudo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo keli yeelo maamulka iyo mulkiga iyo talada iyo tashriica iyo sharci dejinta. Waxaad maqlaysaa maanta basharku waxay samaysteen dad ay yidhaahdaan waa sharci dejiyayaal, laakiin siyaasa sharciya waxay ku leedahay in alxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaah baa subxaana wa tacaala iskale. Basharku waa raacayaanuun oo basharku waa inay raacaanuun. Waxyaabaha markaa ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah xuquuqda markaa siyaasadda sharciga ku sugan ee aan dhammaan lagu haynin siyaasaadka markaa adduunyada basharku qoreen. Yani bacda xaq Illaahi subxaana wa tacaala, siyaasa sharciga waxay siisay xaq nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii dhammaantood. Dhammaan dasaatiirta iyo qawaaniinta basharku qoreen ka soo heli maysid xaqa Nebi Maxamed baale sala Allahu calayhi wasalam. Yani waxa weeye qofka muslimkaa ee ummadda muslimiinta talo dhibatay ee markaa madaxweyne noqday inaan xilkiisu markaa waqti go-an lahayn, waxyaabaha u daliila waxaa ka mid ah amba ayna bannaanin lagu qabsado xadiiska markaa Cubaada bin Saamit warinayo, nebiga ka wariyay sal slam, Bukhaari Muslim warinayaan. Waxa uu yihi: Baayacnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama cala samci wataaca. Wuxuu Nebi Maxamed waxaanu heshiis ballan kula galnay oon heshiis kula galnay inaan maqalno, adeecno dadka talada noo haya, fi lcusri walyusri, haddii markaa arrimuhu nagu adag yihiin oo culaysna haysto, amba ha noqoto xag dhaqaale, amba ha noqoto markaa xaggii markaa mucaamaladii markaa xukaamta ha noqoto, haddii culaysna haysto, iyo walyusri, haddii markaa aanu barwaaqaysannahay oo aanu nimcaysannahay, amba aanu isku wanaagsannahay oo ninkii markaa ummadda u talinaya uu taladiisii markaa si wanaagsan u wado oo markaa la faraxsan yahay, yani waxa weeye yusri lagu jiro. Walmanshat walmakrah, haddii markaa raalli laga yahay siyaasaddii qaabku wax u wado raalli laga yahay, iyo haddii la necab yahayba oo la dhibsanayo qaabku wax u wado oo la karaayeysanayo. Wa cala alatharatin calayna, xataa hadduu maalkii naga qadiyo amba xilalkii naga qadiyo, hadduu waxna siin waayo oo markaa uu adduunkii aanu xaq u lahayn naga qadiyo, amba xil iyo mansab aanu lahaa xil marka xaq u lahayn uu naga qadiyo. Wa calaa anlaa nunaasica alamra ahlahu, waxaa kaloo ballan kula galnay bay yidhaahdeen inaanan ku qabsanin talada ehelkiisa ciddii Ilaahay markaa u dhiibay. Maxaa laga soo reebay? Ilaa an tarow kufran bawaax, inaad ku aragtaan ninkaa gaalnimo oo dee diintii ka baxo, cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, ood u haysataan gaalnimadaana xujo cad. Maaha wadaad baa yidhi anaa sin idhiyo maaha, waa daliil cad oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Maxamed calayhi salaatu wasalaam amba ijmaacii ummaddu waxay isku waafaqdeen inuu gaalniman yahay inuu ku dhaco mooyaane.
Wacalaa an naquula alxaq bilxaqi, iyo waxaanu kula galnay, waxaanu kula ballan kula gallay buu yidhi inaanu xaqa nidhaahno oonu xaqa ku hadalno, aynamaa kunna, meel kastoonu ku sugannahay, laa nakhaafu fi llaahi lowmata laa'im, oo mid canaan badanna aanan canaantiisa markaa ka cabsanin. Marka waxaa dhammaan laynaga rabaa dadka muslimiinta hadday doonayaan inay adduunyada horumar gaadhaan, aakhira raallihaansho Ilaahay iyo ridda Ilaahay gaadhaan, inay siyaasadda sharciga loo soo noqdo, la iska daayo dee wakhtigan dhowrka sano ah ee maalmo kooban u noqdaye maanta aynu ka bixi lahanay muran ina haystaba. Meeshii ummaddii loo qaybiyey, mid kursiga ku haysta, mid kursi ku fadhiya, mid kursi ku haysta, oo iga kaciya kaaga kici maayo ay meeshu marayso. Maanta markaa wey xataa marka qaarkood ay dhacayso, yani waxa weeye amba kursiga fuul amba ka ciide. Xataa marka qaar waxaad arkaysaa iyadoo lagu dhaqmeeya qaacido odhanaysa "Hiliboo ku cunay" bay yidhi nin baa wuxuu yidhi "Hiliboo ku cunay amba ku ciideeye." Mar kasta oo markaa dee dhibaatooyinkaasi doorashadu timaadana arrimahaasaa dhaca. Markaas aynu arrimaha uga badbaadno oo deganaansho aynu u helno dhinaca walba leh, xataa dhaqaalaheeni hanteeni waa ku burburaysa. 5 sano oo kasta imise hanti baabinaa, aan ku baabinaa doorasho? Dee laa waxa weye Ilah baa subxana wataala qiyaasi karaa. Marka waxaasoo dhan markaasi khasaare xagga markaa dhaqaale ana dee waynu ka raysanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaas siyaasada sharciga loo noqdo oo Ilaahi subxaana wa tacaala loo noqdo. Waxaynu ognahay mar kastoo doorashooyin dhacaan xataa waxaa lagu dhowaadaa in dagaal dhaco, oo siyaasadda basharka ama basharka damaca ay ku beeran yihiin, kursi jacayl ku beeran yahay, inta badan waxaa dhacdan xataa marka laga badin dhaa lagama badin. Mar kastoo markaa doorasho la galo waxaynu ku dhowaanaa in dagaalna dhaco, waayo sababtoo ah maadaama oo dadkii kursiga u yaacayay damaca kursiga marka uu ka hayay, ninka lagu yidhaahdo waa lagaa guulaystay amba waa lagaa badiyey, wuxuu yidhaahdaa lagama badin. Sanad kasta waynu aragnaa doorasho kasoo dhacda, inta badan waxay yidhaahdaan kuwa laga badiyaa lanagama badin bay yidhahdaan. Innagun ma hayna wax laga siman yahayo. Dee Maraykanka oo dariiqadan maanta la yidhaha waa lagaga daydaa dimuqraadiyadda doorashada markaa dimuqraadiga ah. Dee iyagaa markaaba waynu ogeyn Trump markuu badiyey, waxay yidhahdeen nimankii kale dimuqraadigii, waxay yidhahdeen unagaga shubtay bay yidhahdeen. Marka iyagii baa ku heshin waayey. Dee maxaad u malay innagana? Marka waxa weeye dee 5 sano oo kasta inaynu ku jirno waxa weeye hanti burbur, isnacaybsho iyo cadaawad iyo kala dhimasho. Yani waxa weye xataa maanta waxa weye xaqiiqo ah oo qof kasta ogyahay. Innaga tusaale ahaan dalkeenna dagaalada xataa imika ka jira bariga ama xagga Sool ka jira, dee xanaftii ka dhalatay doorashadiiba ka bilaabantay marka runta laga sheegayo. Oo waxa weeye markii waxa weeye doorashadu dhacday, markaa doorashadii madaxweynaha la doortay, dee waa kuwii mucaaridku ila naga badan lanaga shubtay. Deedna waa tii bariga galbeedba dee laga furay, jabhada laga furay, barigana jabhad baa laga furay, galbeedkana jabhad baa laga furay. Labadaba mucaaridkaa sheegto, xataa qaar ay yidhaahdeen waxaanu nidhi markii dee wadaad madaxweynahan kusoo baxay hasla dunto. Marka waxa weeye dee mar walba hasla dunto iyo si markaa nimanka ciyaartooga marka qaarka markaas dabeecad xunbaa waxay idhahdaan haddii kubaddu ku dhaafto ninkii aan ku dhaafin. Markaa saynu dhibaatooyinka mashaakilka uga baxno, haynu u noqono siyaasaddii sharciga ahayd ee markaa Ilaahay nagu addoonsaday. Taasaan markaa markaasi ummadda ku dhiirigelinaynaa, u soo jeedinaynaa. Taasay ku jirtaa salaaxu diini wadunya walaakhira. Ilah baan ku weydiisanaa biasmaa'il xusfaati alculaa Ilaahay subxaana wa taala naga dhiga ku xaqa bartay ku dhaqmay iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmay ku toosnaaday Allah inaga yeelo. Wixii xunba Ilahay subxana wa taala ha inaga hayo. Amniga istiqraarka Allah inoo adkeeyo. Dhiigga daadan iyo fitankan Ilahay subxaana wa tacaala ha inaga joojiyo.
In doorasho la galo oo tartan loo galo kursi mada lagu hogaaminaya, shareecada islaamka maxay qabta?
In tartan loo galo, kursiga loo tartamo oo kursiga loo loolamo, waxa weeye shareecada islaamka meel kuma laha. Sababtoo ah waxa weeye rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Laa tas'al can alimaara." Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim iyo keyrkii warinayaan, ha odhanin aniga doorta oo madaxtinimaha su'aalanina. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee tanna waxay ku leedahay nin walbo damaca yeesho, aniga anaa badda macaanaynayo, anigaa subag sanka kaga shubay, nin walba ha yidhaahdo. Taas shareecada islaamka meelna kagama sugna.
In la samaysto dastuur iyo waxa lagu heshiiyey qawaaniin sida Soomaaliya imika taallaba oo dastuur loo bixiyo, laakiin kitaabkiisa Ilahay iyo qur-aanka Ilahay aan sifi nabiga aan mid aan waafaqsaneen in lagu dhaqmaa.
Ma dembiba mise waa xalaal xagga sharciga islaamka leegayo?
Wax kasta oo khilaafsan kitaabka Ilaahay, sunana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in lagu dhaqmaa oo ummad lagu hagaa amba lagu heshiiyo wax xaaraan waxa weeye, waa xaaraan weeye, waa shay aan bannaanayn in markaa lagu dhaqmo siyaasad amba wax sharci lagu magacaabayo oo khilaafsan sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala. In lagu dhaqmaa oo ummad lagu hagaa waa shay muxaram oo xaaraana weeye.
Waay Sheekh Cabdilaahi Iidow, waxaan ognahay in badan culimooyin fara badan weliba Somaliland marka ka hadlayno ama Soomaaliya ka hadlayno, iyagu qaybka siyaasadda Somaliland ama si dhaqaala uga ama si ka ugaarne, isla markaasna u ololey karaa amaba ku dhaqma xeerarkan qawaaniintan tiri waxay ka hor imanayaan dastuurka, waxay ka hor imanayaan shareecada Islaamka. Culimadii qudhiis idigu ma kalooda inta meel fadhiistaan arrintaas kuma qofato tiraa war waxaan waa xaaraan aan isku dayno, idigu arrintaas ma isku khilaafteen?
Marley qof kasta oo shareecada islaamka bartay oo shareecada islaamka ku dhaqmaya oo aaminsan inay shareeco kaamila tahay, isagu maba galaba siyaasaddan ku dhisan dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda layshuwiyey, maba galaba. Oo waxa weeye way ka digaan culummada. Nimanka galaa waa niman damac kursi leh oo hadafkoogu yahay kursiyo damac uu yahay baa galaa. Inta badanna weydinka arkayoo nin kastoo bahashaa soo galay, dadka caamadii ku jira uu ka darnaadaaba, ummaddu way la yaabtaaba, oo wuxuu ku kacaa inta badan afcaal iyo ficilo caamadu ay la yaabto. Beri baan waxaan xasuustaa waqtigii Riyaale, madaxweyne Riyaale ayaa wuxuu yidhi, waryaale nin buu ka hadlayo, wuxuu yidhi war ninkan yaa masaajidkiisii nagaga celiya markuu ka yaabay. Marka alxaasil waxa weeye, haddaad aragta nin wadaadoo leh aniga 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 hayo oo baashaa markaa kursi u cararaya, waa nin damacla weeye. Waa talabaad, nin siyaasaddii sharciga uu bartay khilaafay, dee tu kale ma ilaalin doonaa? Waa maya weeye. Marka negatii Ilaahay qaban weyday, deeba tu kala qaban. Marka culummada ahlu sunnuhu meel kastay joogaan ee sharciga Ilaahay aqoonta u lihi, carab iyo cajab arrintaa waa ka digaan, waxay idhahdaan arrintaa la iska ilaaliyo. Wabaarak Allah fiikum, Allahu khayr.
Hadda golahena baarlamaanka waxaa ku jira rag, waxaa ku jira xildhibaanaa masaajidka ka khudbeeya, masaajidka haysta oo Somaliland ka caana, Hargeysa ka caana. Waxay cod bay ku yimaadeen, doorasha galeen, waxay kusoo baxeen codka la dhahdaa dimuqraadiga. Iyaga maxaa waxaad leedahay waxay mareen sida khaldan maad leedahay?
Dariiqo qaldan bay mareenoo, waana kuu sheego, dariiqo qaldan bay mareenoo, dariiqadani dariiqo sharciga ku bannaan maaha. Marka waxaanu leenahay nin kastoo bahashaa ku jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, oo dhammaanta waa adduunya, barrin oo aakhiro. Marka waxaan leenahay shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, sharciga Ilaahay ee kaamilka dhammayska tiran, ninkii bartay ummadda ha ugu baaqo, ummadda ha ugu yeedho, ha ku sabro, oo waxa weeye bilxikma walmawcidati alxasana ummadda markaa ha ugu soo bandhigo. Oo dee innagii haddaan noqonno kuwa kursi uun isku haysta, dee waa foolxumo weeye. Marka taasi waataynu ka hadalnayoo waxaan leenahay nin kasta oo dariiqada ku jira, Ilaahay ka cabso oo Ilaah u noqo oo sharcigii Ilaahay ku baray ku toosnow.
Qofku in xukun aan kitaabka Ilaahay ku dhaqma maxaa ka dhalan kara?
Xukunkii Ilaahay xukun aan ahayn in wax lagu xukumo waa xaaraan. Haddii markaa sharcigii Ilaahay sharci aan ahayn wax lagu maamulo, cidda ku maamulaysaa laba mid bay noqonaysaa: inuu yahay qof sharcigan uu khilaafsan sharcigii Ilaahay ee wax ku maamulayo, qawaaniintan wax ku maamulaya khilaafsan sharcigii Ilaahay, inuu yahay mid aaminsan xalaalta inuu ku maamulo ummaddii, amba inuu yahay mid ka sarraysiinaya sharcigii Ilaahay oo ka fadilaya oo odhanaya, sida dadka qaar yidhaahdaan, dee waxaa la marayaa 2023-kii, waxa weeye sharci soo degay kun waxa weye intaa soo qarni ka hor, ummaddu markaa kuma dhaqmi karto. Hadduu markaa waxyaabaha aaminsan yahay, dee wuu gaaloobaya aba gaalnimaa ka dhalanaysaba. Hadduu laakiinse aaminsan yahay inuu hadduu aaminsan yahay sharcigan inuu sharciga Ilaahay inuu sharci kaamila yahay, waajibna tahay in lagu dhaqmo, uu aaminsan yahay inuu khalad ku jiray is aaminsan yahayna, markaana wuxuu ku jiraa kabiiratu min alkabaa'ir buu ku jiraa. Labada xaaladood ba u dhaxaysa: inuu aaminsan yahay sharciga Ilahay inuu sharci kaamila yahay oo ummadda markaa lagu maamuli karo, waajibna tahay in lagu hago, iyo dee inuu leeyahayba sharcigana ka habboon waqtigan la joogo, casrigan la joogo, qawaaniinta wadciga in la raacaa ka habboon. Labadaa midka uu leeyahay, labadaa midka uu yahay bay ku xidhantaho. Hadduu leeyahay, saynu sheegnay, qawaaniinta wadciga ee basharku ayaa ka habboon sharci shareecada islaamka in la raaco, Oo maanta basharka ibni aadamkan maanta xadaaradda gaadhay say sheegayaan, dee say leeyihiin iyo tana markaa u munaasaba hadduu leeyahay, dee wuu gaaloobaya. Hadduu leeyahay meena sharciga Ilaahay baa ka habboon oo waajiba, sharciga Ilahay raaca waajibana, uu sogsoon yahay inuu khaldan yahayna, markaana kabiiratu min alkabaa'ir buu ku
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.